Dalka ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii ay gaartay meeshii ugu xumayd markii xalayto Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay Kismaayo ka soo saareen warkii ugu cuslaa abidkaasi oo saameyn ku yeelanaya xasiloonida dalka. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed ayaa baqdin xooggan ka qaba in xaaladdu ay faraha ka baxdo marka ay dhacaan dowlado isbarbar socda, sidoo kalena xaaladda siyaasadda, xasiloonida, midda amniga, waxa dhan ay faraha ka baxaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talo waa ay ku cakiran tahay kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii ka soconayay maalmahan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo laga soo abaabulay shir weyn oo markaasi qalqal badan ku abuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haddii aanu si kooban u guda galno warmurtiyeed ay xalay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa waxa uu ahaa war aad u culus, kaasi oo ku saabsanaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo qabtay 30 cisho. 30 cisho kadib haddii madaxweynaha laga waayo jawaab lagu qanco, waxaa la sheegay in la qaadi doono tallaabo xaaladda uga darta, islamarkaasina keeni karta in Soomaaliya ay mar kale gadaal u laabato. Inkastoo arrintaas aanan rajaynayn, haddana waxa ay ka muuqatay warmurtiyeedkii ay xalay soo saareen Golaha ee Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu fariin hanjabaad ah hawada soo mariyey. Warmurtiyeedka waxa uu ka koobnaa ilaa iyo 17 qodob. Dhammaan waxaa lagula hadlayey madaxda dowladda federaalka, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qodobada shirkaasi ka soo baxay ay ahaayeen kuwo markaasi aad u kala culus, midba midka kalena uu markaasi ka daran yahay. Shirka ayaa ugu horrayntii waxa uu mudnaanta koowaad siiyey midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale la isla qaatay in meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha markaasi ee argagixisada ah. Qodobada kale ee aad shirka looga hadlay warmurtiyeedkana lagu soo saaray waxaa ka mid ah in heshiis bulsho oo dowladda Soomaaliya saldhig u ah uu yahay dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012-kii, wax ka beddelka la sameeyeyna uu yahay mid u gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, sida warmurtiyeedka ku dhignaa. Qodobada kale ee xasaasiga ee warmurtiyeedka waxaa ka mid ahaa in muddaxileedka golayaasha baarlamaanka uu ku eg yahay 14-ka Abriil, sidoo kale madaxweynahana lix iyo waa 15-ka Mey 2026-ka. Qodobada kale ee muhiimka waxaa ka mid ahaa shirweynaha in uu diyaar u yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala xaajoodo sidii dalka looga qaban lahaa doorashooyin heshiis lagu yahay oo daah furan, kana hormarsan, kana xigmad mudan doorashadii 2022-kii dhacday. Shirweynaha waxa uu ugu baaqayaa, ayaa la yidhi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo bil gudaheeda oo ku eg 20-ka Janawari in uu markaasi isugu yeero saamileyda siyaasadda dalka si loogu heshiiyo doorashada xilligeeda ku dhacda. Shirweynuhu waxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska dhaga tiro baaqa kor ku xusan, uu golahu ama Golaha Mustaqbalka gudagelayo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni oo markaasi halis aan horseedi karto. Qodobkan waa qodobka xaaladda siyaasadda iyo xasiloonida Soomaaliya halis gelin karta, maadaama haddii 30 cisho madaxweynaha jawaab iyaga ay ku qancaan la waayo, lasoo saarayo war markaasi aad u xanuun badan oo ah in la qabanayo doorashooyin aysan dowladda Soomaaliya iyadu waxba kala socon, taasi oo ka dhigan in dalka laba dowladood ay ka hirgelayso ama ka shaqaynayso, taas oo keenaysa isku dhacyo dhinacyo kala duwana. Qodobada kale ee muhiimka waxaa ka mid ah in loogu baaqay guddiga doorashada in uu joojiyo doorashada golaha deegaanka ee ka soconaysa magaalada Muqdisho, inkastoo guddiga arrintaasi iska dhaga tiray. Sidoo kale waxa ay dalbadeen Golaha Mustaqbalka in doorasho ay qabtaan madaxda dowlad goboleedyada ee muddaxileedkoodu uu markaa dhammaaday, islamarkaasina hadda sida sharci darrada ah ku joogo ayaa loogu baaqay. Waxaa sidoo kale laga hadlay arrimaha ku saabsan dadka la barakiciyey oo loogu baaqay dowladda inay arrintaasi joojiso. Sidoo kale dowladda waxaa laga dalbaday inay joojiso caburinta ay ku hayso saxaafadda madaxa bannaan iyo ururada bulshada rayidka, inkastoo dowladdu ay aad iyo aad markaasi isku xakamaysay marka loo fiiriyo xaaladaha ee ka taagan dalka, si gaara magaalada Muqdisho oo dowladda ay inteeda badan awood ku leedahay, amaba la dhihi karo dowladda federaalka magaalada Muqdisho oo keliya ayay ka talisaa oo amarkeeda uu ka shaqeeya. Si kastaba ahaatee, war murtiyeedkaas xala ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa uu ahaa mid aad iyo aad naxdintiisa u watay.
Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inaanan laga hoyan oo madaxweynuhu uu aad iyo aad markaasi arrintaas ula socday. Haddaba macluumaadyo aanu helnay ayaa waxay tilmaamayaan in xalayto ay Villa Soomaaliya yeelatay kulan deg deg ahaa oo looga arrinsanayo sida looga jawaab celinayo ama sida looga fal celinayo shirka ay soo gebagabeeyeen xubnaha mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee looga arrinsanayay xaaladda dalka. Shirka waxaa la sheegay in uu ka dhacay xarunta taliska NISA, sidoo kalena kulamo kale ay ka dhaceen madaxtooyada. Waxaa wada shiray madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisa JSP ee ugu miisaanka culus ee madaxweynuhu uu aaminsan yahay, waxaana laga wada hadlay sida xogaha ay nagu soo gaareen sida laga yeelayo arrintan iyo in la diyaariyo mawjado siyaasadeed iyo jawaabo ku aadan in markaasi laga jawaabo waxa ka yimid Kismaayo. Warar qaar ayaa sheegaya in xubnaha ku dhadhow madaxweynaha ay soo jeediyeen in wadahadal la furo, islamarkaasina xubnaha doonaya in wadahadal ay wax ku qanciyaan bal la fariisto, iyaga oo markaan ay ku jiraan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintani aad ugu adkaanayso. Laakiinse dadku waxay isweydiinayaan maxaa dhici kara waa 20-ka January ama 30 cisho kadib. Lama yaqaan, mana rajaynayno wax dhibaato ah in ay markaasi dhacaan. Waa hagaag, aragtidiina qaybtoos ayaad nagula wadaagi kartaan barnaamijkana. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana guddiga doorashooyinka ayaa sii wada howlihiisa ee ku aadan ee qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir oo loo madlan yahay 25-ka Disembar, oo aad iyo aad dadku ay markaa u wada sugayaan. Guddiga ayaa sheegay in warqadihii codbixinta ay soo gaareen, taas oo ka dhigan in doorashadaasi la qabanayo. Guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Xasan waxa uu sheegayaa in doorashada wakhtigeeda ay ku qabsoomayso, aysanna dhaafaynin markaan 25-ka Disembar. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaana marba mar ka dambeysa si weyn loo sii adkaynaya. Ugu dambeyntiina dowladda Kenya ayaa qaaday arrin bahdilaad ku ah madax banaanida Soomaaliya, kadib markii wafdi ka socday dowladda Kenya ay si aanan loogu fasixin waddanka ay u soo galeen deegaanada Jubbaland, gaar ahaan ee magaalada Kismaayo. Wafdigan oo uu markaasi hogaaminayey wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi ee Kenya ayaa waxa ay ka degeen magaalada Kismaayo. Wasiirka gaashaandhigga iyo weliba sidoo kale saraakiil kale oo ka socotay Kenya ayaa la kulmay xubno ka tirsan Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee halkaasi jooga. Dowladda Kenya ayaa mar weliba ku xadgudubta madax bannaanida Soomaaliya. Markaana waxaa la sheegay inay ku xumaynayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay si hoose isku hayeen maalmihii lasoo dhaafay. Guud ahaan saaxiibada aynu jecelnayo, wararkeena intaas ayay inooga dhan yihiin.